Salaadan haddii aad tukato, Ilaahay jannaduu ku geynayaa. Xataa haddii aad tahay qof zaani ah, hadda waa zaani aad tahay, ama qof dembiyada ugu dardaran ku jiro haddii aad tahay, oo salaadan aad tukato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala korkaagu naarta ka ilaalinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannaduu ku geynayaa. Maalinta qiyaamahana Ilaahay waad arki doontaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa u naxariis badan yahay. Cajaladan haddii kusoo gaarta, Ilaahay dartiisa u lay garay, Ilaahay ha ku jeclaaday, oo muuqaalkan meel dheer gaarsiiye, Ilaahay ha ku jeclaaday, oo commentiga waxaa kusoo qoraysaa sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ha ku jeclaaday. Rasuulkeenu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam laba salaadood, salaada subax iyo salaada casir, qofkii ilaaliyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannaduu geeyaa, jannada ayuu geeyaa, naarna ma arkaayo. Haddaba ku dadaal inaysan ku dhaafin labadan salaadood.